Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah odagana daawanaysaanoo Pep Guardiola oo laga yaabo 2026-ka isagu inuu u tartamo ku guuleysiga koobka dunida. Markaasi xulkee buu qaban doonaa? Shaxyaab leh oo aan ku hayo oo aadan filaynin in halkaa ay ka yimaadeen. Messi waa loo yaabaa, waa sanadkan, waa sanadkii galabgalab uu noqon lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Manchester United oo aad ay u xiiseynayaan markaa xidig ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, saddex xidig oo lagu sacabtumay garoonka Santiago Bernabeu, iyo weliba suuqii kala iibsiga, updatekii Messi iyo weliba rikooro kale oo aan ku hayo dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Odaygan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Pep Guardiola. Waa mid ka mid a macalimiintii ugu fiicnay dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Shaki kuma jiro taa inuu ahaa macalin taariikhda macalinkii ugu fiicnay. Haddaad tirahdo maya, kuma dhahayo, sababtoo ah wax badan buu qabtay. Wuxuu ahaa macalin macalin dhaafay intii uu isagu ku jiray kubad. Markaasi inta uu isagu ku jiro, waxyaabaha kale lagu ammaani karo waxaa ka mid ah sida quruxda badan ee juhdiga iyo dadaalka uu isagu u geliyey. Waxaasoo dhan waxay waxyaaba positive oo wanaagsan oo runtii aan la iska indhatiri karin markaasi. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ku wanaagsanaa waxaa ka mid ah inuu dhisay kooxdii ugu fiicnayd ee kubad ciyaarto oo ahayd 4 sano maya, 2008, 2012, 8, 9, 10. Yani waa loo qiray Barcelona inay ahayd kooxdii lix koob in hal mar la qaado, wax sahlan ma ahayn. Sidaas daraaddeed haddana sida looga baqayay banooniga ciyaaraysay waxay ahayd Real markay la ciyaarayaan oo aad arkaysaa naadiga taariikhiga ee Champions League looga dambeeyo ee tartama markay la ciyaarayaan, waxaad arkaysaa in laisku marka kubaddu inay adag tahay inay xitaa ka qaadaan dadda akhrisid, waad yaabaysaa. Marka ninkan wuxuu sameey, ninkan marka nin tagay waa Brazil buu hadda rabaa inuu qabto. Ma qaban doonaa mise waa halkeeda? Laakiin isagu hadda waxaa leeyahay waa ka laba labeynaya qabashadeeda kadib ka tegitaanka City. Marka iyaguna aad bay u rabaan bar ninka inay qaataan, waxa ugu fiican buu soo saaraya. Pep baa la yidhahdaa ninkan markaas, inkastoo isagu uu danaynayo Spania ama Spain. Spain hadda jiilka ay haysto, haddii Pep loogu daro koobka dunida, waxaan qabaa inay u tartami karaan, absolutely meel dheernay gaari karaan weliba. Waan sugi doonaa. Marka dabcan saacadihii ugu dambeeyey wax badan baa laga hadlayey oo ku saabsan macalimiinta iyo waxyaaba badan oo quseeyey, laakiin waxaan ku hayaa waxay tahay ninka la yidhaahdo Haaland. Isagu da'daa jira hadda 24 sana ayuu jira, 25 hat-trick buu sii maraya, 38 gool baa lagu leeyahy. 38-dii kulan ugu dambeysay uu isagu xulkan u ciyaaray ka soo muuqday, waa kaa tirada uu keena. 97 kulan uu Benzema u ciyaaray xulka Faransiiska, 97 kulan uu ciyaaray, 37 gool uu dhaliyey. 39 kulan baa la ciyaaray, 38 baa tirada uu ciyaaray, hal bay u baahan tahay bis. Imagine, waa canugan waa shaqaysanaya runtii. Waxaa laakiin u fiican koox City camala hadduu City ka tegayo loo shaqeynaya. Hadda Barcelona oo kale sababta ugu fiicnaanaya waxay tahay laba arrin. Waqti xaadirka Barcelona way u baahan tahay laacibkan, sidoo kale waxay u baahan tahay laacib isagoo kale dhamaystira ah. Isaguna waxa uu heli karaa macalin la yidhahdo Hansi Flick. Laakiin Valverde oo jooga dee Madrid tagaan ku dhela aniga maxaa waxaad ka doonaysaa? Laakiin Madrid hadda waa anfacaya labsadeedu, laakiin adiga Mbappe iyo Vinicius baa ilaa hadda meel geyn la'dahay. Marka tan kale abaalmarinta haddana waa mushkilad baa ka jiraysa. Markaas labaduba in la kala qaado meel ay ku qurux badnaanaya, horyaalka dhadhan ku yeelanaya. Marka haddaysan Real Madrid aysan dhihin Mbappe baan diraya, ninkaa baan keenaya, aan arki doonaa. Ninkan 19 sana ayaa laga joogaa markii Clasico si rasmi isagu uga soo muuqday u ciyaaray. 26 gool buu isagu ka dhaliyey Clasico, waa ninka ugu badan ee goolasha Clasico. Marka sidoo kale Cristiano 18, Alvaro Di Stefano 18, Benzema 16, Raulna 15. Marka laakiin kabiirkan waa haystaa, isagaa haysta rikoorkan. Isagaa loo daayey rikoorkan, isagaa loo daayey. 8 gool buu isagu ku haystaa, ka sarreeya Cristiano. Markaas waa kaga dambeeya waa dhihi kartaa, Laakiin ogsoonow, ma xumayn markaan ka hadlayno Messi, Cristiano, isaguna taarikh weyn buu ka tegey. Marka waan arki doonaa. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar badan oo la tilmaamayo ku aadan suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta. Markaasi Real Madrid wiilkan amaah may ku diraysaa baa laga hadlaya. Ninkan Endrick marka xogo soo baxay waxay sheegayaan inuu amaah kaga bixi karo Bernabeu, weliba ku faraxsanaan la'aanta xaaladiisa sida uu arkayo hadda ninkan in mushkiladda ay u haysato. Waa saaxiibkiis Tigrino oo Barcelona markaa isaguna ay qarribtay uu la mid noqonaya. Muhibad weyn oo Brazil ka timid buu isagu ahaa, laakiin mushkilad bay ku noqonaysaa. Lakin wax walba adiga hal mar heerka ugu fiican ma gaari kartid, hal mar heerka ugu fiican ma gaari kartid, tartiib tartiib baad u baahan tahay. Lakiin haddaad noqotid qof aan suginba dhaha horaan rabaa inaan ka ciyaaro, mustaxiil, ma ciyaaraysid, mushkilad bay kugu noqonaysaa. Marka waan arki doonaa go'aamadaasi soo bixi kara markaasi. Haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah saacadihii ugu dambeeyeyna aadka looga hadlayey ninka la yidhaahdo Yamal. Yamal isagoo Spanish maaliyaddaas ood arkayseen 26-kii bishii March 2024 waxay u ahayd maalin loo sacabtumay ninkan. Saddex nin baaba dhacday garoonkaas in lagu sacabtumo qarniga 21aad: Ronaldinho November 2005 19-keedii, 21-ka November 2015 Iniesta, sidoo kale Yamal 26-kii March 2024. Saddexdubana Barcelona bay u ciyaaraan. Marka arrinta cajiibka waxay tahay saddexdii loogu sacabtumay Barcelona bay u wada ciyaaraan. Marka waa arrin kale oo cajiib oo saameynteeda leh. Markaas Liverpool iyo Manchester United labadu waxay isku haystaan qaadashada wiilkan sidaad arkaysaan, islamarkaana waxaa la yidhaahdaa wiilka cajiibka ee Christian Pulisic, ninkan dunida ka yaabsaday qaabkii Trump isaga kusoo muuqdayo dunidao dhanba waa ka yaabtay. Laakiin rikoorka iyo shaqada quruxda badan uu qabanayo dood kama taag iyo sida cajiib uu yahay markaasi. Marka ninkan marka nadiga kubadda cagta ee Milan wacdara buu la sameynaya. Waa waxa keena marka in la yidhaahdo wallahi ilahi waa dhici kartaa inuu isagu markaasi yidhaahdo waan ka tegaya Milan, sababtoo ah fashilkiisii Chelsea kadib shaqo wanaagsan buu qabtay, waa dadaalay, mustawa wanaagsan buu soo muujiyey. Haddana waxaad arkaysaanba inuu inaan la iska indhatiri karin oo cajiib uu isagu yahay. Marka in aan la iska indhatiri karin oo cajiib yahay ad arkaysaa. Marka Messi xulkiisu waa loo yaabaa. Argentina waxay lumisay baa la yidhi kulamo ka badan saddexdii bil ee markaa lasoo dhaafay shantii sane ee ka horreysay, kasoo bilow July 2019 ilaa Sebtembar 2024, waa 5 sano. Laba guul darro baa ku dhacday lixdii afartii kulan iyagu ciyaareen. Afartii kulan ee ugu dambeysay laba guul darro baa ku dhacday tan iyo 10-kii bishii Sebtembar. Marka 2 bil in waxay ugu dhacdo wixii hore ugu dhacday 5 sano, mashaakil baa jira. Waxay tahay in wax laga qabto, la xaliyo mushkiladaasi. Marka haddii kale waxaad noqonaysaan dad markaa dadkii la dhihi jiray ma sameeyaan, ma guuleystaan, ma waxyaabahaas waa idinku imaanaysaa. Marka shaxdan aan kuu sheegaya waa shax cajiiba. Feri kooxda Porto xidigihii ka tegey ay iibiyeen ayaa shax laga sameeyey. Haddaysan iibin lahayn maanta maxay noqon lahayn? Shaxdan Champions League waa lagu qaadi karaa, waa hadday is soo gaaraan aan ka hadlayna, laakiin isma soo gaarin mana sii joogin. Goosha Hoseso hadda Wolves jooga, Militao oo Real Madrid jooga, iyo Dalot oo Manchester United jooga, iyo Carlos oo Aston Villa jooga, iyo Telles oo Sacuudiga ugu dambeysay markaa kadibna amaha kaga tegay Brazil ku laabtay, Casemiro Manchester jooga, Neves oo Al Hilal jooga, Vitinha PSG jooga, James Rodriguez oo aan ka ognahay markaasi, Diogo Jota oo Liverpool jooga iyo Diaz oo Liverpool jooga. Shaxdan haddaysan iibin lahayn maxaa dhici lahaa baa layidhi. Commentiga hoose kusoo qor, haddii ay ku shaxdan iibin lahayn bal maxaa dhici lahaa, maxay noqon lahaayeen? Marka cajiib bay noqon lahayn hubaal. Dabcan updatekii suuqa kala iibsiga haddaan idinka dabageeyo wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, dabcan waa warkan.
Waxaad arkaysaa markaasi in sawirkan marka uu yahay sawirka maanta BBC da ay soo xulatay, isla markaana Kinging of ama majaladaasi markaa caanka laga soo xulay Mail, sorry, waa Mail. Chelsea ninkaa bay raadinaysaa baa leeyahay, The Sun baa qortay, laakiin Fabrizio waa beeninaya. Kelleher, golaayihii Liverpool. Pulisic sidaan idiin sheegay West Ham baa kusoo biirtay. Arsenal, Liverpool iyo Man Unitedna way isku haystaan. Amorim budget ayuu isagu rabaa, way adag tahay, lakin budget ka badan isagu kii in la siiyo sida la sheegayo. Manchester United ayaa ka fekeraysa heshiis dhaafsi oo Joshua Zirkzee iyo Victor Osimhen.